Kooxdii Damul Jadiid cawada waxaa u shidan cabsi midii ugu weyneed ka gadaal markii xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ay soo abaabuleen shirkii ugu weynay Hotel Jasiira magaalada Muqdisho. Cawada waxaa la dhihi karaa waxay u kala xiran yihiin xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka shirweynihii abid ugu weynay oo boqolaal qofood oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir cawada halkaasi ay xaadir ay ku yihiin. Siyaasiyiin cusub ayaa cawada kusoo biiray kulanka. Wasiirkii hore ee wasaaraddii warfaafinta ee dowladdii Farmaajo, Abuukar Dubbe ninkii lagu magacaabi jiray, wuxuu cawada xaadir ku yahay Hotel Jasiira. Mucaaradka ayuu dhex fadhiyaa, isagoona si toosa mucaaradka ugu biira. Halkaas cawada waxaa ka soconaya kulan weyne xasaasiya oo loogu hadlayo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, arrimaha doorashooyinka dalka iyo halka loo dhaqaaqayo markii la gaaro 15-ka May sanadkan soo socda 2026-ka. Xubnaha mucaaradka waxa ay qarka u saaran yihiin inay cawada ay ku dhawaaqaan, inay dhahaanba hobka ayaan qaadanaynaa, Xasan Sheekh waan iska celinayna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhamanada ayuu markaani gacmaha ku hayaa, isagoo yaaban oo leh waraggan yaa iga qabta, ayadoona 17-ka bishan maalmo yar un kadib ay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ahi Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas waxaa lagu qaban doonaa shir weyne kale oo kan kasii weyn, si weyna loogu karkariyo arrimaha siyaasadda. Wax walba hadda waa isbedeleen, dalkuna wuxuu u jihaystay doorasho ay u muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud lagu maquuni doono, xoogna looga keeni doono inuu doorasho oo qabto. Haddii kale oo la gaaro 16-ka bisha May 2026-ka, maalin uun kadib markii uu dhammaado muddaxileedka sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalka waxaa laga cabsi qabaa inuu xaalad khatara oo cakiran inuu galo, mucaaradku hubkooda ay qaataan, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan inay dhisi doonaan madaxweyne cusub, dowlad cusub, baarlamaan cusub iyo sidoo kale xukuumad cusub. Xaaladdu waxa ay maraysaa bariga dhexe. Allow sahal amuuraha ayay dhahaan markaan oo kale Soomaalidu. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose ee kumatiga aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalka haddii uu ku soo gaaro ammaan uu kugu yahay qaad channelka subscribe dhaho, sidoo kale si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xasaasiga ee degdega weliba ee halkan goor walba, waqti walba iyo ayaan walbaba aan kugu soo daawaca. Magaalada Muqdisho cawada waxa ay u kala xiran tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Siyaasiyiin cusub oo aan horey loogu dhex arag mucaaradka sida Abuukar Dubbe, wasiirkii hore warfaafinta ee dowladdii Farmaajo, ayaa fadhiya cawada. Xaaladdu waxay maraysaa bariga dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu cawada si weyn ayay u yaaban yihiin, dhigta ayaa u taagan, hadba muuqaalkii soo dhacaba waa daawanayaan. Maxaa la yidhaahday? Weerarku halkee ayuu ka socdaa? Halkee ayuu ku wajahan yahay? Waxa ay si weyn ay ula socdaan xafladda iyo sidoo kale fantastigyada weyn oo cawada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku leeyihiin Hotel Jasiira. Waa halka geed fadhiga waxaa la dhihi karaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka agagaarka eraboorka magaalada Muqdisho. Shirkan cawada waxaa looga hadlayaa arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, sidaan horey aan kugu sheegnaba. Waxaana sidoo kale meesha aan ka maqnayn hantida maguurtada oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano iyo barkii xilka ay haysay si aan inaba caadi ahayn ay ugu baashaaleen, oo dhulkii danta guudba dhammaantiis, hadduu jaamacado lahaa, iskuullo lahaa, wasaarado lahaa, wixiiba waa la xaraash. Cawada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku arrintaas si weyn ayay u falanqeynayaan. Shirka waxaa fadhiya culimo, haween, siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba jilib culusta siyaasadda oo xubno cusubna sidaan idin sheegnaba ay fadhiyaan. Shirkan sidoo kale waxaa lagu go'aaminayaa waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu karkari doono shirka Kismaayo 17-ka bishan Diseembar ee sanadkan dhammaadkiisana ka furmi doona halkaas, iyadoona khudbado aada u kulul xubnuhu oo aan halkan kula soo wadaagi doono qaybta dambe barnaamijka aad ku daawan doontaan ay halkan ay ka jeedinayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka hogaaminaya ayaa ku sugan goobta. Dhalinyaro, haween, hooyooyin, culummo iyo sidoo kale dad aad u fara badan ayaa halkaasi ku sugan oo aragtidooda iyo sidoo kale bal waxa ay la tahay dowlad dhiska Soomaaliya iyo halka loo guurayo sanadkan markii uu dhammaado, wixii ka dambeeyana doorasho loo jihaysanayo ayaa halkaasi looga hadlaya. Xaaladdu waa allow sahal bariga dhexe. Kooxda Damul Jadiid waxay u muuqataa markan in lagu qasbayo doorasho aysan rabin in ay qabtaan amaba wadadeeda aysan hayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa ay ku adkaysanayaan in dalkan ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda, balse lama hayo hoggaankeeda. 25-ka bishan waxaa lagu wadaa in golaha deegaanka la doorto gobolkani Banaadir, wixii ka dambeeya in la aqbali doono iyo in meel kale oo siyaasadeed loo jihaysan doono. Kolley tabasay u muuqdaan mucaaradku oo ay kasoo horjeesan doonaan oo weydiidi doonaane lama yaqaan. Allow sahal amuuraha ayay maraysaa. Xaaladdu waa bariga dhexe. Muuqaalka subscribe do, wararkii warbixinada xiga ayaan halkan kula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihi daawashadiina. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raalli ahaada akhyaarta dambe, wiilasha iyo gabdhaha dambe dhammaan. Waa ka xunnahay in ay cariiri tahay un kuraas la haysanin. Dulqaata, waxaan rajaynaynaa inaan soo koobno haddii aan la yidhaahdo. Aan waqti siino ujeeddada loo yimid. Raalli ahaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, sharaf baa leedihiin. Waxaan rabaa marka hore madaxda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xildhibaanada, senatarada, aqoon-yahanka, dhaqanka, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan, dhallinyarada, dhammaan meediyaha, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo maanta hoolka inta joogto, waxaan idinku salaamay salaantii sharcigeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa wixii iga dambeeyana inay soo koobi doonaan, anna aan soo koobi doono, idina aada dul qaadan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Waana idinkaga mahad celinayaa. Aan isla dejino jawiga munaasabadda haddii aan la yidhaahdo. Intaas kadib, sida ka muuqata boorka hortiina yaalla, ujeeddada maanta halkan la isugu yimid munaasabaddu waa sida halkaa ku qoran: xaaladda dalku ku jiro iyo xilliga kala guurka ah. Waxaa si gaar ah laga hadli doonaa qodobada hoos ku xardhan oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto doorashooyinkii dalka oo maalmahan u badnaa waxyaabaha qeyb ka ahaa waxyaabaha la isweydiiyo, Soomaalidu isweydiiso: goormee doorasha dhacaysaa? Ilaa ay soo gaartay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey isaga ruuxiisi inuu dadka weydiinayo, uu leeyahay: goormee doorasha dhici doontaa? Allaha sahlo, kolley xildhibaanadii u taalla oo ka xisaabtami doono. Qodobadaas ayaa inoo yaalla oo ujeedka shirku yahay maanta ama caawa. Waxaan waqti siin doonaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaad markhaati ka ahayseen xaafado dhan oo la sheegay inay canshuur la daaheen, ayaguna sheegeen canshuuro noocyo kala duwan inay bixiyeen, haddana in albaabadii laga baxsaday oo sharci ku cusub Soomaaliya iyo ciqaab ku cusub Soomaaliya lagu xukumay. Waxaad aragteen qaar kaleeto oo dhaqaale aan saarnayn oo waajib ku ahayn la weydiistay, oo haddii ay awooddoodii gaari weyso iska bixin waayeenna, iyadoo ilmihii dugsiga jiraan albaabka laga soo xirtay, oo quraacdii ardayga dugsiga ka yimid iyo ardaygii ay iswaayeen ood markhaati ka hayseen. Maamul iyo dowladnimo halkaasaan ka maraynaa, waana midda keenaysa in mar waliba ay qasab tahay in la iswaraysto, la iska waraysto oo qodobada meeshan yaalla si dhab ah loo galo oo looga hadlo. Waxaad ogsoon tihiin amniga dalka sidoo kaleeto. Waxaad ogsoon tihiin xaaladda gobolladii sanado ka hor laga xoreeyey cadowga nabaddiidka ah inay maanta ka mid noqdeen deegaanada sida xooggan ay gacanta ugu haystaan. Dadkii Soomaaliyeed soo kacay ee u diyaar garoobay cadowgaas in ay ka hortagaan, deegaanadooda iyo magaalooyinkooda ka saaraanna, inay maanta moralkoodii hoos u dhacay, niyad jabsan yihiin, iyaduna iska waraysiay u baahan tahay. Sababahaas oo dhan ayaa waxay keenaysaa kulamadu inay inoo bataan, waxay keenaysaa kanoo kale in la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in khubarada iyo madaxda halkan ka hadli doonta oo mawaadiicda qaaska ah ka hadlaysa in waqtina aada siisaan, dhagaha siisaan, si fiican aan u dhageysano. Haddii alla yidhaahdana aan ka dhex raadino marka la isku daro Caqliga iyo aqoonta la isweydaarsada xalka inaan kasoo dhex saarno, aadna dul qaadataan. Mar kale waa idinkaga mahad celinaya dadka taagan oon kuraasta helin, deganaanshiyaha iyo dhegaysiga. Mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Aada iyo aad baad.